Ninkan la yidhaahdo, horta buugga waa buug weyn, aad baan u jeclay inaad ka soo qayb gasheen, dadkana dhegeysanayna aad baan uga faa'iideysan doonaan. Horta buugga waa buug muhiima, buugaan badanna uu qoray wadaadkani. Buugaantiisu waa buugaan exceptional ah, waa buugaan gaara weeyaan. Maskaxday koriyaan, maskaxday kobciyaan, caqligay koriyaan, diintay dhisaan, fikirkay dhisaan. Ninkan waxaa la dhahdaa Jawdat Saciid. Wuxuu dhashay 9-kii Febraayar, February amba Fevrier dhibasuu yaqaano, 1931-dii. Wuxuu geeriyooday mar dhaweyto 2022. Wuxuu ku geeriyooday Istanbul, dalka Turkiga. Waa nin Suuryaana, reerka Sharkasi la yidhahdo ka dhashay, Carab maaha. Marka waa dadka aan Carabta ahayn ee degan Suuriya, waa Sharkasi. Laakiin waa mufakir weyn oo islaamiya. Wuxuu ka soo jeedaa madrasad la yidhahdo madrasatu Malik bin Nebi. Malik bin Nebi waa nin Jazaa'ir u dhashay oo mufakira oo culimmada wax ku soo dartay nolosha ka mid ah. Culimmadu laba u kala baxaan: qaar uun wixii jiray uun sii wada iyo qaar wax cusub adduunka kusoo biiriyey. Marka Malik bin Nebi waa dadka adduunka wax kusoo biiriyey weyaan, afkaar, aaraa iyo waxyaala xataa dadka biniaadamkii aynan weligood maqal iyuu keenay oo Qur-aanka uu ka soo saaray Malik bin Nebi raximahullah. Waxaa kaleeto arday u ahaa Maxamed Iqbaal, madrasadaasuu ka mid yahay. Ninkan maaragtay wuxuu ku magac dheer yahay inta dambeeto waa Gaandhiga muslimiinta. Soo Gaandhi mataqaanaa? Ninkii la odhan jiray Hindiya wuxuu aaminsanaa isbedel aan hubaysnayn, isbedel aan hubaysnayn. Isaguna wuxuu aaminsan yahay allaa cunf, in hub la qaado haddii aanan dibadda lagala soo weerarin. Haddii waddankaaga lasoo weerarin, isaga hub qaado, laakiin gudaha waddanka hub in la isku qaadan, dadku inay hub isku qaadan, allaa cunf. Kitaab buuna ka qoray, waa inii sheegi doonaan. Waxaa saa daraaddeed waxaa loogu bixiyey Gaandhiga muslimiinta, Gaandhiga muslimiinta loo bixiyey. Wuxuu leeyahay vision ah Qur'aanku akhriyaa. Markuu Qur-aanka akhriyo wuxuu ka soo saaraa fikrado cusub oo nolosha wadaya, saan maanta arki doono. Waa nin aada u mufakira ninkaasi. Wuxuu qoray ilaa iyo dhowr iyo toban kitaab. Waxaa ka mid ah kitaab dhahdo Madhabkii Ina Aadankii Ugu Horreeyey Adduunka, Madhabkii Ina Aadankii Ugu Horreeyey Adduunka. Waa ayo weyaan? Waa kii yidhi: haddaad gacanta ii soo fiiqdid ood ii dishid, anugu gacanta kuma soo fiiqaya. Ilaa labay ahaayeen, labu dhalay Aadan. Midna wuxuu yidhi: waan ku dili, laaqtulannak. Kii kalena wuxuu yidhi: lain basadta yadaka ilaya litaqtulanii maa ana bibaasitin yadiya ilayka liaqtulak, anugu kuma dilayo. Gacmuhu laabtay. Marka wuxuu ku leeyahay haddaan rabno inaan isbeddel ka samayno dunida Islaamka iyo Afrika iyo wadannada saddexaad, maxaan qaadanaa? Madhabka ah inaan dagaal qaadin ee dagaal maskaxeed aan qaadno. Ka ku dilaya ha dilin, saasuu aaminsan yahay yani ninkaasi. Arrinta labaad wuxuu leeyahay kitaab dhado Xataa Yuqayiruu Maa Bianfusihim. Kitaab dhan buu bixiyey. In Allaha laa yuqayiru maa biqowm ka soo qaatay. Kitaabkaasuu leeyahay, waa kitaab weyn oo dakhmi ah. Wuxuu leeyahay kitaab la idhaahdo Marka La Waayo Miisaanka Bulshada. Magaciisa waxaa marka la waayo miisaanka bulshada. Maxaa haya bulshada? Miisaan baa haya. Miisaankii haddii la waayo maxaa dhacaya? Kitaab buu ka qoray. Wuxuu ka qoray kitaab kan aan maanta ka sheekaysayno, wax weeyaan shaqadu waa karti iyo rabitaan amba doonitaan shaqo. Marka maxaan usoo qaatay inaan shaqada maanta ka hadlo? Gadaalaan ka ogaada kitaabka maxaan soo qaadanay, gadaalaan ka ogaan doonaa. Wuxuu leeyahay kitaab cajiiba. Wuxuu leeyahay kitaab dhacdo qofku markuu dulsaar yahay iyo marka uu dadka sido, xiina yakuunu kallan wa xiina yakuunu cadlan. Dulsaar ma taqaanaa? Dulsaar marka bulshadu aad u tirsanayn eed ku tahay culays, oo haddaad dhimatid dadkoo dhan farxayaan, waar uu tage, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uuna daayo kaasi. Iyo nin dadku u baahan yihiinoo haddaad lagu waayo dareen dadka ay galayaan, war meesha waxaa ka baxay nin. Marka labadaaba isku miisaan aku ka soo qaatay aayad Qur'aan ka soo qaatay: wadaraba Allahu mathalan rajulayni axaduhuma abkam laa yaqdiru calaa shay wahuwa kallun calaa mawlaah aynamaa yuwajihu laa ya'ti bikhayr ya hal yastawi huwa waman ya'muru bilcadli wahuwa calaa siraatin mustaqiim. Aayadda ka soo qaatay kitaabkaas.
Kitaab yaa buu leeyahay oo la dhahdo Iqra' Warabuka Alakram. Kitaab buu ka qoray Iqra' Warabuka Alakram, Iqra' Warabuka Alakram. Akhristuu ka hadlayaa, wuxuu isku xidhayaa akhrista iyo Rabbi iyo deeqsiga. Waa meesha uu ku yidhi sheekhaasi: kulamaa mujtamaca ugu akhris badan adduunka iyaa ugu helitaan badan deeqda Ilaahay. Deeqda Ilaahay iyakaa ugu helitaan badan. Okay, kitaab waxa uu qoray dhahdo Ina Aadam Noqo. Waa kii uu kusoo ceshay, Kun Ibna Aadam, Ina Aadam noqo, walaalkay ha dilin, adii ha lagu dilo. Afkaarta Soomaalida u baahan. Ya, ina Aadam noqo, ha dilin, ha lagu dilo. Kitaab wuxuu leedhahdaa Hawada Isbedelka, Riyaaxu Taqyir. Hawada isbedelku hadday dadka marto maxaa dhaca ayuu leeyahay. Marka kutubtaas buu qoray mufakirkan. Mufakirkan wuxuu soo maray afar marxaladood. Aad halka aad lala socdo. Marxaladda koowaad wuxuu ahaa qof muslina oo wadaad ah oo diinta fahmay oo diinta akhriya, masaajidda ka barya, xer leh. Jaamicadda Azhar buu ka soo baxay, af Carabiguu dhigi jiray, aad baa loo jeclaa, laakiin waa la xidhay. Dowladdii waa leedahay Bashaar aabihii Xaafid al Asad baa xidhay. Mudduu ku jira xabsiga, waa la soo sii daayey. Kadib Sacuudigu tagay, jaamicad buu ka dhigay Sacuudiga, iskuul buu ka dhigay. Waxaa isku biiray Masar iyo Suuriya, hal dowladad noqotay. Uu maqlay, uu farxad buu soo laamay. Markuu soo laamay, ciidamada iyo serviceka militeerka la galaa, servicekiiba militeerku galay, ciidan buu noqday. Kadibna labadii dowlad baa haddana kala baxay. Markay kala baxeen, dadkii ka cadhooday buu ku jiray in la kala go'o. Waa la xidhay haddana mar labaad, xadhig dheer buu qaatay. Wuxuu ku dhashay Goolaan, buurta dhahda ee Israa'iil haysato. Marka in baa laga xoreeyey Israa'iil, intii laga xoreeyey buu aqalkiisu ka dhisan yahay. Gurigii buu iska tagay, gurigii buu hagaajistay. Markii dambe uu degay, halkaasuu fadhiyay. Markaa taasi waa marxaladii koowaad. Marxalad labaad buu soo maro aad u yaab badan. Marxaladda labaad, marxaladda su'aalaha isweydiiyey. Su'aaluhu isweydiiyey ma taqaanaa? Aduu isma weydiinaysa weliga Allaha. Wuxuu isweydiiyey: horta maxaa muslim u tahay? Ma aabbaha hooyadaa kugu dhalay muslimka mise diin Islaamka waa sax? Haguu tagay markaa? Buugaantii buu aaday, uu akhriyey, islaamkii buu akhriyey. Muxuu yidhi markaa? Wuxuu qoray: waan islaamay, aslamtu caqlan, waan qalcay. Su'aal labaad buu isweydiiyey: horta maxaa wadaad u tahay? Maxaa diinta u fidisaa? Diintaa fidinaysa adu ma taqaana horta? Su-aashii buu soo dhameeyey, wuxuu waan gaadhay. Su-aal saddexaad buu isweydiiyey. Wuxuu ku jiri jiray urur la dhahda Ikhwaan Muslimiin. Wuxuu maxaa horta ugu jirta ururka Ikhwaan Muslimiinka? Wuxuu yidhi: waxna waan ku waafaqsanahay, waxna waan ku diidanahay. Wixii aan ku waafaqsanahay waan la wadaya, waxaan ku diidanahay iguma qabsan karayaan, xoraan ahay. Marxaladaas marxaladda labaad. Marxaladda saddexaad su'aalo kale wuxuu galay, marxaladda ah Maalik bin Nabi buu la kulmay, wadaadkan weyne mufakirka ah oo reer Algeria oo Suuriya yimiday. Wadaadkani waa wadaadka rumaysnaa isbeddel lama samayn karo ilaa maskaxda la bedelo. Muslimiintuna waxay rumaysnaayeen inaa isbeddelka lagu sameeyo qaylo iyo qarax iyo wanka adagkahay iyo xoog, sida dee aan Soomaaliya ka aragnay iyo annaga xataa naftii waa soo marnay mar Jabuuti. Yani ninba ninkuu ka qiilo dheer yahay baanu haysanay inuu ka cilmi badan yahay. Marka miskiidka mimbarka soo galno, haddaan qayliyo ayuhana, waxaan isku haysta inaan iimaankii cirka baray. Markaasaa marka maskaxda iska yartahay. Marka isagu wixii buu isweydiiyey. Wuxuu yidhi marxalad saddexaad buu galay, sheekhan buu la kulmay, sheekhana qaboojiyey. Isaga iyo Raashid Qaanuushi sheekhan waxay yidhahdeen: marka aan Maalik bin Nabi la fadhino, kitaab buu noo dhiibaa, kitaabkan soo akhriya buu dhahdaa. Waan soo akhrinaa kitaabka. Markaan akhrino waan macnaynaa. Waxaa maxaa ka fahanteen? Waxaan ka fahnaa u sheegnaa. Waxaa soo u fahanteen? Sidaa baan fahnay, halkaa baan ka fahnay. Siduu noo itixaamaya 4 saacadood, siduu waqtiga noo siinayo annagoo dhalinyaro ah, iyaan aad uga fajacnay bu. Ninka intaa leege Maalik bin Nabi ee buugaanta intaa laga qoray oo Jazaa'ir oo dhan xoreeyey ee adduunka oo dhan laga qiimeynayo baa arday yar yar 4 saacadood, 5 saacadood siinaya oo la fadhiisanaya, kadibna ka saxaya caqiidada iyo fikradaha iyo nolosha ka saxaya. Marka taasina waa midaas weeyaan marxaladda saddexaad. Marxaladda afraad ee ugu dambaysa waa marxaladdii afkaartan uu imika aaminsan yahay uu aaminay, uu u fadhiistay inuu buugaanta qoro. Marka buugaanta buu soo saaray, silsilad weyn buugaantani. Buugaanta markuu soo saaray, arday buu yeeshay. Ardayga ugu weyn waxaa dhahdaa Khaalis Jalabi. Waxaan kula kulmay Canada, waa Canadians, waa reer Canada sidoo kale. Khaalis Jalabi waa dhakhtar, wuxuu dhakhtar ka ahaa Jarmalku ka soo baxay, kadibna Sacuudigu ka shaqeeyay 9 sano, kadib Canada yimid. Canada markuu yimid, Canada waddan yaab leh, sida Maraykanka maaha. Waxaa lagu oranaa, maxaa soo baratay? Jarmal buu ka soo baxay maanta, Jarmalka waddanada dhakhtar oo adduunka ugu horreysa soo maha. Wuxuu soo bartay cilmiga dhakhtarnimada, gaar ahaan wuxuu soo bartay baatiniga, interniga. Waxay ku yidhaahdeen, dib u noqo oo sanadkii afraad ka soo bilo jaamacadda, waxba islama haysid, waxaa kaa maqan waxaa loo yaqaano systemka Canada, experience Canadian bay dhahdaan, khibraddii Canada kaa maqan. Haddaa qolka khibraddii Canada haysana, sifir soo noqo. Ruuxuu ku yidhi, anigu waxaan ka soo baxay Jarmal, waxaan ka soo shaqeeyey Suuriya, waxaan ka soo shaqeeyey Sacuudiga, waxaan ka soo shaqeeyey Jarmalka, sideen un dib iskool u galaya? Uu diiday. Wuxuu yidhi, shahaadada kuma ciyaarayo. Buug buu qoray, wuxuu u bixiyey Canada dhakhtarada waxaa haystaa mafia u qoray. Jinsiyadda Canadana waa haystaa. Xaaskiisii oo aada u jeclaa buu aasay. Wuxuu yidhi, waxaan ku aasay buu yidhi barafka Canada dhexdeeda, oo nu rajeynaya inuu barafkaasi janno u noqdo. Kadibna wuxuu ku noqday dalka Maroc. Maroc buu tagay. Ninka ardaygiisa waa Khaalid Jalabi. Khaalid Jalabi wuxuu leeyahay buug la yidhaahdo Markaad Aqbashid Inaad Addoon Noqotid. Adugu markaad aqbashid inaad addoon noqotid. Wuxuu uga jeedaa shucuubta muslimiintu markay aqbaleen in la guumaysto, ama madaxdooda ama gumaysiga dibadda uu gumaysto, iska aqbaleen, iska yeeleen. Buug buu ka qoray ninkaasi.
Gumaysiga maskaxda.
Gumaysiga maskaxda. Marka Jooda Saciid waa ninkaas weeyaan, insha Allahu tacaala.
Maasha Allah, jazaak Allahu khayr. Mar labaad waxaan ku jirnaa xalqadii labaad ee aan la fadhino Sheekh Cabdiraxmaan Suleymaan Bashiir. Daawadayaal, waan wada salaameynaa dadka hawada naga daawanayo iyo marti sharafta joogto hadda nala joogto goobta Zawadi. Kulligiin kusoo dhawaada. Waxaan sheekh su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxaa waaye, mar walbuu qoraa uu wax qoraayo, dabcan wuxuu la ma arkino, wuxuu rabaa mushkilad markaas uu u jeedo inuu xaliyo ama afkaar uu rabay inuu isleeyahay way ka maqan tahay muslimiinta ama ummadda markaas uu la joogo. Waa maxay sababta keentay inuu kitaabkan uu qoro qoraaga?
Maxaa u keenay qoraalku inuu buuggan qoro sheekhani? Wuxuu akhriyey mufakiriinta adduunka muslimiintu. Waxay su-aal isweydiiyeen, maxay muslimiintu dib ugu dhaceen? Waxaa soo baxday saddex jawaabood. Qolo waxay yidhahdeen muslimiinta akhlaaqda ka xumaatay, dhaqankaa ka xumaaday. Nadowi baa ka mid ah. Marka qoladaas aad bay uga doodaan, muslimiinta wax ka maqan ma jiro, akhlaaq xun baa ku dhacday, ballan male, shaqo fiicni male, hagaajin male, wax ma qurxiyaan, wax ma hagaajiyaan, sabir male, wuxuu waa degdeg. Markaa muslimiintu waxaasaa u keenay inay adduunka ka dambeeyaan. Halkaas bay ku tageen kuwaasi. Culamo kale waxay yidhahdeen waxa ugu wacan waxa weeyaan muslimiinta caqiidada ka xumaatay, iimaankii baa ka xumaaday. Laba iyo kala baxaan, iyo kuna laba u kala baxaan. Qoladaas hore caqiidada ka xumaatay waa manhajka salafiyadu. Waxay leeyihiin caqiidada asalkeega xumaatay oo dadku waxay rumaysan yihiin khuraafaad, marka waa in laga saxo. Maya, qolo kale waxay leeyihiin caqiidada ma waa iimaankaa daciifay, sida maaragtay jamaacada tabliiq oo kale. Iyo waxay leeyihiin dacfu liimaan baa dhacay, iimaankii baa itaal daraaday, marka laabudda min taqwiyati aliimaan. Waxaa kaloo ka mid a tasawufka, dadka suufiyiinta waxay qabaan inuu iimaanku daciifay. Marka waa laba madrasadood: qol waa caqiidadii iyo iimaankii, qolna maxaan odhanay waa akhlaaqdii. Qolada saddexaad isagu wuxuu yidhi akhlaaqda muslimiintuna ma xumaan intooda badan. Anuu kuma wada waafaqsanin markuu saas leeyahay. Caqiidaduna ma wada xumaan oo muslimiintu dadka ugu caqiido fiican bay ku jiraan adduunka maanta. Laakiin nin qoraale wuxuu yidhi, wuxuu soo qaatay Masar iyo Sweden. Wuxuu yidhi Masar waxaa ka dhisan 100,000 oo miskiid, jimco walbana waxaa laga akhriyaa khudbad, dadka waxaa loo sheegaa tuugnimadu inay xaaraan tahay. Laakiin Masar waxay noqotay waddanka koowaad ee ugu xadis badan adduunka Carabta. Adduunka Carabta number one in wax la xado waxaa gashay Masar, min madaxweynaha ilaa iyo odayga waardiyaha waxay isku waafaqsan yihiin jeebkaaga in laga soo saaro wax oo laga xado, taswiirka. Okay, Sweden dadku kaniisadda ma tagaan, masaajidda ma tagaan. Waxay noqotay waddanka koowaad Ee xadistu ay tahay 0%. Marka wuxuu isweydiiyeen, akhlaaqdu hagee taallaa? Ma waxay taallaa Sweden mise waxay taallaa Masar? Masar waa dowladda Islaamka, Jaamacadda Azhar baa ka dhisan. Halkanna waa waddan laa'ik cilmaani bilaa diin ah weeyaan. Okay, marka akhlaaqda laga hadlayo ma ahayn akhlaaqda fardiga. Anagu akhlaaqda fardiga ugu fiican nahay, runta sheeg, been ha sheegin, waan kaga fiican nahay caddaanka, ha zinaysanin. Laakiin waxay naga fiican yihiin iyaguna akhlaaqda collectiveka. Ninkani oo wada xalay oo dhan baar fadhiyey oo tumanayey, beritoola shaqadiisa wuxuu joogaa 7 subaxnimo. Waxyaalada la baaray waxaa ka mid ah nin iyo naag baa saaxiibaha. Nin iyo naag isla baxaan, soo ma taqaanaan? Isla baxaan ma taqaanaan?
Waa sheekaysanahay.
Waa sheekaysanaya. Nin iyo naag wada shaqeeya oo hal sharikada ka wada shaqeeya amba hal xafiis, way isla nool yihiin amba isla baxaan. Ninka ayaa naagtaasi xafiiskoodu waa kan, kana xafiiskayga waa tan. Baasha aad u dhegeysta. Waxaa la arkay inay inta ay shaqeynayaan isla hadlayn. Ninka shaqadiisa ka wataa, isna shaqadiisa ka wataa. Laakiin marka bib ay dhacdo, break markuu saa u dhacba, dhexdu haysta iyadii, idan dhexda haysta isaga, isla baxayaan. Shaqadii markay saacad soo dhacto, way soo noqonayaan, way kala soconayaan oo way isdaynayaan. Wadannada muslimiinta ninkii naagta isqaba maaha, isla baxa maaha. Waxa weeyaan saaxiibkii telefoonku qaadanaya, saacad buu la sheekaysanaya, xafiisku joogaa, uu dhigaya.
Waqtigii kambaniga ku socda.
Kan kale xafiisku uu la hadlaya. Labadan isla fadhida jaarka iska sheekaysanaya maanta oo dhan. Qof baa dul jooga, u socda shaqo. War na sugdee, isaga na sugaa laga leeyahay, sheekaan wadanaaye, waa la iska sheekaysanaya. Marka waxaas oo dhan waa calaa xisaabi mada. Walidaalika ninka la dhahdo Daariq Ramadaan, Daariq Suweydaan, wuxuu soo saaray baxsi aan mar akhriyey oo cajiiba. Wuxuu yidhi wadanada adduunka markii la xisaabiyey, matalan Jabaanku waa dadka ugu shaqa badan adduunka. 8 saaca loogu talagalay, 7 saac iyo bar bay ka shaqeeyaan. Maxay lumiyaan? Nus saacay lumiyaan. Waxaa ku xiga Jarmalka, wuxuu shaqeeyaa 6 saac iyo badh. Muxuu lumiyaa isagoo markaas? Saacad iyo badh uu lumiyaa. Waxaa ku xiga Maraykanka iyo Canada iyo dowladaha Scandinaviga, 6 saac ay shaqeeyaan. Waxay lumiyaan 2 saac ay lumiyaan. Faransiiska saaxiibkaa ku xiga, annaga Faransiiska reer Djibouti, 5 buu shaqeeyaa, 3 buu lumiyaa. Isagaana bare annaga shaqo xumida mogta. Markaa 3 buu shaqeeyaa, 8 buu, 5 buu shaqeeyaa, 3 buu lumiyaa. Wuu soo socday, wuu soo socday. Waxaa la yimid wadannadii Islaamka, waa la naxay. Khaliijkaa la yimid, waxay shaqeeyaan 25 daqiiqo.
Maxay qabtaan inta kale?
Inta kale bukhuur bay shitaan, kaafee bay cabbaan, dad bay qaabilaan, way baxaan, way soo qureecdaan, way soo laamaan, haddana way sheekaystaan. Shaqada rasmiga ay qabtaan waa 25 daqiiqo. Inta macno wax badan maaha. Masraa la tagay, 7 daqiiqo, iyo Suudaan. Wax qoran waxaas. Aniga marka anaa imid, waxaan u imiday imisa anaku shaqeynaa meelaha jaadka laga cuno, imisaa shaqeynaa? Zero air baa is saacad sifir. Maxaa ugu wacan? Waxaan garanayaa beriga shaqada marka dadka arki jiray, waxaan arki jiray dadku waxay soo galaan shaqada, weli shaqada dowladda, ma shaqada maaha caadiga, waxay soo galaan 9-ka ama 10-kay soo galaan.
public service.
Wuxuu odhanaya ninku hadduu kul gaadhaba maamule, wuxuu kuleeyahay xafiis hadduu maamulo, wuxuu kuleeyahay gabadhii u haya sakarteerada, wuxuu kuleeyahay maxaa ii yaalla feelal doosee. Gabadhu waxay ka leedahay wallaahi ilaa lix baa taalla, ii ururiyo meel igu rid, hadhow baan kugu soo noqonaya. U baxay, soo gala shaqada, u baxay. Isaga iyo direkteerkiisii iyo wasiirkiisii iyo maamulihii kale iyo kii kale waxay isku arkayaan maqaaxida 10-ka subaxnimo ilaa 12-ka. Waa la quraacanaya, waxaa la cunaya, kafe baa la cabaya, waa laga soo baxaya, waxaa la soo maraya xafiiskii, waxaa la soo qaadanaya waraaqadihii, feelashii. Xagee lala tagaya? Majliska. Feelkii waa la sitaa. Haddana marka laga soo baxo guryihii lama tagaya, waxaa la tagaya meel la xaniid la yidhahdo, hilib baa la cunaa.
Feelashii dowladda waay markaa.
Feelashii dowladda, wixii maanta shaqa soconaysa uu sitaa. Hadhow marka majliska la fadhiya la barjeenaya ayaa la soo saaraya, intaa bilo waa la saxaya, waa akhrinaya, saa buu eegaya. Xafiiska wuu ka yimid, shaqa ma jirto. Saddex shay baa ku dhaca ninkaas. Waxaa ku dhaca subaxii markuu soo kaco uu caajisan yahay, lianna waxaa ku soo baxaya jaadkii, daalkii ku soo baxaya. Marka ay gaadho 12-kana Wuxuu dooni kii labaad. Ma soo dhac diyaaradii, ma soo dhacda dhacda Jabuuti, ma soo galay, waa la kacaa. Marka uu cunana, markuu fadhiistana uu cunana, habeenkii maxaa dhacaya? Wuu baaridaya. Marka qofki wuxuu ku jiraa shaqa la'aan oo bataala. Okay, marka shaqa akhlaaqdu way fiican tahay muslimiinta dhexdiisa. Markuu sheeqayna kuma waafaqin anigu, laakiin akhlaaqda fardiga waa sax. Arrinta labaad uu way fiican tahay caqiidada, waxna waad ku waafaqi, wax badan kuma waafaqaysid. Hadduu iimaanku kaa celin waayo dembiga, ma iimaan baa? Hadduu iimaanku dulmiga kaa celin waayo, iimaan baa? Hadduu iimaanku cibaado ku geyn waayo, su'aal buu isweydiinaysaa moogta. Okay, taasina isaga naftiisu wuxuu ma laakiin tan uu soo helay isagu waa sax ee ah. Muslimiinta waxaa ku dhacday buu yidhi shaqa darri iyo shaqa xumi.